الله أفضل خلق الله ذرا أرفع رسل الله ذكرا أمين وحي الله غدرا ضخا إمام القبلتين.
Munaasabadani oo ahayd mid agaasinkeedii uu sarreeyo loo qabtay arday ka aflaxday Madarasatul Ansaar litaxfiidi alqur'aani alkariim, tuulada Sarif, xaafadda Buula Abaqa ee gacanta ku hayo mudariska weyn ee kaalin muuqata ka qaatay nooleynta diinta islaamka ee tuulada Sarif, Macalin Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdi, oo ka mid ah culmaudiinka halkaasi ka haya khidmada diinta islaamka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa culmaa-udiin, waxgarad, odayaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee dalkani Kenya. Munaasabadan ayaa ardayda lagu gadoonsiiyey shahaado ka marqaati kacaysa waxa ay barteen. Goobjoogna waxaa ka ahaa mas-uuliyiin ka socday dowladda dalkani Kenya. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka, qoolka Eebe.
خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين.
Sidoo kale waxaa halkaasi munaasabadda hadallo aada u qiimo badnaa ka jeediyey qaar ka mid ah culimaa udiinkii munaasabadda lagu casuumay iyo weliba mas-uuliyiintii ka socday dowladda hoose ee dalkani Kenya.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan salaamo dowladda qaybaheeda kala duwan, hadday jiifaf yihiin iyo hadday kuwo ka waaweyn yihiin iyo hadday kuwo ka yaryar yihiinba, odayaasha deegaanka, culimada, ardada, waalidiinta, marti sharafka kaleeto ee kor ka yimaaday, bahda saxaafaddu ayaga laftirkooda aan marnaba dowrka ay diintan islaamku hayaan aan la hilmaami karin. Dhammaantiin qof kasta ma soo koobi karee iyo kuwaan ka tegeyba, waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masamkiisa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hal iyo laba kelima ka idhaahdo kalaamullaahi rabbi alcaalamiin oo aad barateen culimmadan maanta ee hor fadhido ee labiskan loo soo xidhay ee quruxda badan ee wejigooda nuurka iftiinka uu ka muuqdo. Kalaamullaahi rabbi alcaalamiin bay barteena. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba kelima ka idhaahdo. Ilaahay waxa uu ka yidhi, nabiga waxa uu ka yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qaar ka mid a culimmada islaamka waxay ka dhaheen. Haaniyan kusii dheeraan maayo insha Allahu tacaala, dardaaran yaroo ku wajahan ayaga iyo macal waalidiintooda insha Allahu tacaala. Allah jala jalaaluhu wuxuu ku leeyahay aayad qur'aan ah: ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi waaqaamuu الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال عليه الصلاة والسلام: إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. رواه مسلم. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qolada akhrinaya kitaabka Ilaahay ee u taagan habeen maalin daqiiqad kasta oo soo marta akhrinayo, waan arki doonnaa insha Allahu tacaala, kuna camalfalayo, weyneynaya kitaabka Ilaahay ee karaameynayo, salaada oogayo oo arkaanteeda iyo shuruudeeda iyo wixii looga baahnaa marsiinayo, Sadaqaadka iyo waxyaabaha Ilaahay uu ku irsaaqayna bixinaya si hoose iyo si koraba. Qoladaasi waxay rajaynayaan mar kasta oo Ilaahay agtiisa ay ka rajaynayaan badeeco aan go'aynin oon inqidaac lahayn. Camalkaa wanaagsana ay qabteen Ilaahay waa u oofinayaa, weliba waa u siyaadinayaa, oo intaas ayada ah looga hari maayo. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahay isagana kitaabkan Qur'aanka ah Ilaahay wuxuu ku koryeelayaa oo maqaam marnaba aan la suurayn karin ama aan la tilmaami karin uu ku gaarsiinayaa qowm ka mid ah aqwaamta. Qolana Ilaahay kitaabkaas sababkiisa ayuu ku dejinayaa oo hoosay tegayaan. Yay kala yihiin marka? Qoladan Ilaahay kitaabkiisa uu ku karaameynayo ee uu kor ugu soo qaadayo waa qolada kitaabka Ilaahay qaatay, barta, ummadda sii baro, ku camalfalo, weyneeyo, karaameeya, ehelkiisana karaameeyo. Qur'aanka oo la karaameeyo waxaa ka mid ah dadka ahlulqur'aanka in la karaameeyo.
Awalan, qofka muslimka ah ee mu'minka ah oo ummadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jiro, waxa ugu koowaad oo laga rabo Alla ka cabsi. Bal waa wasiyatu alawaliina waalaakhariin: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Attaqwa hiya wasiyat llahi fi alawaliina waalaakhariin. Waa dardaarankii Ilaahay ummadihii hore uu u daardaarmay, ummadahan dambena uu u daardaarmay. Waana shayga koowaad oo ood cabsidiisa aad hesho kadib aad cibaado la imaan kartaa. Ilaahayna wuxuu noo abuuray maxay tahay? Cibaado. Marka qasadkii Ilaahay, maqsadkii uu naga lahaa waxay ahayd inaan ka cabsanno oon asagii aan ka amar qaadanno. Cabsidana sidii libaax kugu soo boodaya cabsida dadka qabanaysa kale ma ah, laakiin waa awaamirta Ilaahay ood qaadato, nawaahida Ilaahay uu kaa reebay ood ka harto. Taqwada markay culummada ka hadlayaan aad baa loo gudabilaariyey, oo qofka taqwada la imaado fawaa'idda adduunyada iyo tan aakharo aad bay u bilaaran tahay iyadana. Marka annaga hadda waxyaalaha asbaabta noo aan aad aan ugu baahannahay oo ugu oomanahay waxay tahay inaan adduunyadana khayr ku helno, aakharana khayr ku helno. Ilaahayna wuxuu geliyey taqwada. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Ilaahay ninkii ka cabsado oo Ilaahay ka yaabo, makhraj adduunya iyo mid aakhara buu helaya. Kurbada adduunya iyo tan aakharaba Ilaahay baa ka feedaya. Intuu adduunyada joogana Ilaahay wuxuu wax ku ballanqaaday, irsaaqad xalaal oo wanaagsan uu ku ballanqaaday taqwada in lagu helo. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Muxuu ku helay? Taqwada.
Jiifasha, macallimiinta dugsiga, wadaadaha, waalidiinta, ardayda dhammaan meesha iskugu imaatay, qof walbaba mansabka uu meesha ku fadhiyo, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waa Cabdi Cumar, waxaan ugu magac dheeray Ganey. Waxaa maanta farxad weyni ah in aan kasoo qayb galo xaflad qalinjabin ee Qur-aanka Kariimka. Waa waxa ugu wanaagsan oo la iskugu imaado. Marka farxaddeyda lama soo koobi karo. Marka u horeyso waxaan bogaadinayaa waalidiinta dadaalka faraha badan oo ay geliyeen ardayda badan geliyey, oo ilmaha maaragtay inay maanta ay soo gaaraan levelkan maanta ay joogaan. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa suurtageliyey, laakiin dadaal ayuu ku bixiyey. Ardaydana waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashada Qur-aanka muhiimad gaar ayay noo leedahay.
Khaasatan hadda aan ka soo qaato example, qofkii aa marka hore asagoo dugsi ama Qur-aan ama waxba aan la barin iskuulla geeye, iskuulka way ku adkaanaysaa. Laakiin waxaa yaqiin ah qofka marka hore dugsi looga soo bilaabo oo dugsi asagoo dhexda maraya ama markuu bogo iskuulla geeye, waxbarashadii iskuulka way u fududaanaysaa. Waana wax la facaadiyey oo maaragtay oo jira waaye. Marka waxaan ku bogaadinayaa waalidiinta meeshan joogaan, waxbarashada ilmaha aan kula dadaalno, waxbarashada ilmaha aan kula dadaalno. Cunuga haddii wax uu baranin, waxyaalo badan ayuu geli karaa oo xagga amniga hataa wax u dhimaya. Cunuga hadduu wax baran, muqaadaraad, meelo fariisi, waa qof maskaxdiisa idle ay tahay waay, waxyaalo fikiro badan ayaa geli karaan. Marka waxaan leeyahay, ilmaha waxbarashada aan kula dadaalno, fursadna aan siino, maadi iyo diiniba. Marka waalidiinta waxaa ku bogaadinayaa waxbarashada muhiimad gaar ayay leedahay, marka taas iyada ha lagu dadaalo.
Macalinka juhdi badan buu bixiyey, wuu dadaalay. Waxaan kaloon u mahadcelinaynaa waalidiinta ilmahan dhaleen oo adaabtii iyo qarashaadkii iyo waxbarashadii kula garab taagnaa. Maanta madarasadan oo maanta lagu qaranjibinayo waxaa la lahaa Madarasatul Ansaar. Waa markii koowaad oo xaafaddan hadda aan joogno Bulaabaq ah laga hergeliyo. Marka Allahi subxaana wa tacaala baa yaa ammaan leh oo namakaniyey. Waxaan rabnaa waxbarashada iskama imaato, dadaal badan bay u baahan tahay. Siduu mudanihii iga horreeya hadlay, ilmaha hadday wax bartaan, hal qof haddii wax barto, waddanku wax buu bartay. Hadda maanta waxaan arkaya waxaa qalinjabinaya waa wiilal keli ah. Waxaan ku faraxsanaan lahaan, waan faraxsanahay, farxaddanoo kale inay gabdhahana ku jiraan. Gabdhaha ka muuqda hadda wiilal baa bas aan muuqdaan. Hadday hasho gabar wax la baro, waxaa wax la baray hooyo. Haddii hooyo wax la barana, dalka il baa wax la baray.
Bwana Commander Guinea, waan islaamaya. Salaan kadib, maxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala meeshan maanta isku kaan keena wanaagsan oo qiimaha leh. 1 sac iyo 2 sac maanta meeshan haddaan ku jirno, waa meel Alla uu leeyahay. Waa ictikaaf siduu sheekha sheegay. Waa run, meel noogu wanaagsan maanta ma jirto oon imaanay ama noolagu yiri. Taasna Ilaahay baa mahad iska leh. Tan kale, waxaan u maleeyaa sidan chiefka sheegay, meeshan hadda ani kuma arki gabdho, wiilal un baan ku arkaa. De maxaa fiicnaa gabdhaha naftooda inay mataqaantaa ay qayb bahashan ay ka soo qayb gashay, munaasabadan ay ka soo qayb gashay. Aad dugsi maxaan ku gaaraa u maleeyaa saad. Markii saad aan dhameeyey, wasaafaad aan bilaabay ayaa macallinka la dilay. Macallin dugsiga ahayna waa la dilay. Sheekh Cabdiqaadir aa la dhihi jiray ninkan iyo isaga isku magac ahay. Marka zamaani hore waxaan ma jiri jirin, arrimahan ma jiri jirin. Ninkii dugsi barta waxaan ma jirin, qalin iyo loox bay ahaan jirtay. Haddana qardaasi maxaa socdaan, buugag, buug baa socanta wax lagu barta, loox ma jiro. Waxaan u maleeyaa qaaluu yaa weylanaa innaa kunnaa, markii macallinka mataqaanta aad u yeerisa oo meel aa fadhida, looxa ayaa waa meersani, macallinka meeshaasuu fadhiya. Marka waxa aad mataqaantaa qur-aanta ay yeersata, asagana wuu ku yeerin, markaasaa qorani. Sidaasaan horta arki jirnay, laakiin wixii wax baa iska bedelay baryahan. Waxay noqotay qalinkii iyo waa laga tegey mataqaantaa looxi. Maxaa la bilaabay mataqaantaa qalin iyo qardaas yaa bilaabatay. Marka waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaadir aad iyo aad aan u mahadcelinayaa. Arrintan arrin culus waay, arrin aad u culus waaye mataqaantaa. Ninkii arrintan soo hagaajiyey oo soo qabqaabiyey, arrin aad u culus waay. Marka sheekha ayada oo Sheekh Cabdiqaadir leeyahay, Ilaahay khayr ha siiya.
Waa idin ducaynaynaa. Diinta waxa waaye, waan ognahay, Islaam baan nahay. Salawaatullaahi calayk yaa Ilaahay noogu soo dhiibay.
Ilaahaygii noogu soo dhiibay, alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waa ku xamdinaynaa, asaga noo kanaynaa, waan ku sallinaynaa. Allahuma salli wasalam calaa Muxamed. Culummadii ilaa haddana lagu wareejiyey oo soo qaadayna, Ilaahay baan u baryaynaa, waanan ku xamdinaynaa. Tii annagana soo gaarsiisay oo ilmaha wax noo bartay oo hadda maanta ay ku qalanjibinayaanna, Ilaahayna waan u baryaynaa, waanan ku xamdinaynaa. Marka sidaa aawadeed muslimiinta waxaanu leenahay oo dhan meelay joogtaba Ilaahay kor ha yeelo.
Walaalayaal, adduunka maanta la joogo waxa u muhiimsan ee meel loo fadhiista ama la iskugu yeero, meesha u sharaf badneed baan maanta yaan fadhinaa. Ilmaha annagii oo wax la baray oo diinta 140-ka qur-aanka la soo baray ayaan hor fadhiya, alxamdulilah. Waxaan u ducaynayaa dadkii ka soo shaqeeyey, wasaasiga lahaa, macallimiinta lahaa, ama weliba wasaasiga waxa ugu qiimo badan waxaa waaye bilcaanta haweenka. Waxaan ugu ducaynaya inuu Ilaahay barakeeyo, janno Alla geliya, sidan isi ka badan ay u wadaan.
Raggii saa maanta loogu dadaalay ee maanta intaan oo ummadda culummo iyo caama dowladdii oo dhan ay u soo bannaanbaxday oo ay u imaaday oo intaan lagu bixiyey maanta arrimahooda, haddii ay maanta dhahaan hawshii waad dhammayseene ka baxa, haddee waa nasiib darro weyn waaye. Bilaawgi baad joogtaan, bilaawgi baad joogtaan, diintii haddaad gasheen hore u socdo. Midda kale, dadka adinka idinka dambeeya oo ciyaalka ah oo yaryarka ah inay idinku daydaan. Xaafaddan rag qalinjibiyo waa maalinka ugu horraysi waaye, maalinka ugu horraysi waaye. Kuwa kale oo adinka idinka dambeeya waxaa loo baahan yahay inay idinku daydaan, yaa loo baahan yahay. Walaalayaal, waa soo gebagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray Macalin Cabduqaadir Sheekh Maxamed Cabdi oo ahaa macallinkii sababka u ahaa qabsoomidda munaasabadan iyo ardayda inay soo gaaraan halka maanta ay joogaan, oo ah mid aada u farax gelinaysa guud ahaan waalidiinta ardayda dhalay iyo weliba mas-uuliyiinta munaasabadda goobjoogga ka ahaa.
Si gaar ahaan ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda, ee wariyaasha Galayr TV, dhammaan ayagana si gaar ahaaneedaan ugu mahad celinayaa. Marka insha Allahu tacaala hawshii way noo soo dhammaatay, khayr ayayna noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar walbo inaan ku dadaali doono khayrka iyo wanaagga iyo kalaamka Ilaahay koryeelidiisa subxaanahu wa tacaala. Meeshaan waxaan isugu kaana keenay siyaasad isugumaana imaanin. Marka insha Allahu tacaala maqsadkeenna wanaagsan, niyada wanaagsanna, marka qofka camalkiisay ka khayr badan tahay, siduu xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Haddii waxaa weeye markaad munaasabooyinka noocan oo kaleeto khayriga ah aad ka qaybgelaysa, markaad soo dhaqaaqaysa haddaad niyeysata khayr, khayr wayba kuu tahay, Ilaahay baa ajir dheeraada kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Marka niyo wanaagsan baan ku wada imaanay. Qasadkeenna wuxuu ahaa inaan Ilaahay kitaabkiisa ku sharafno, ku koryeelno, shacaa'irtiisa muujinno, sharaftiisa muujinno. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nagu sharfay, annagana waxaan wax ku nahay Ilaahay kitaabkiisa. Haddii kitaabka Ilaahay iyo ku dhaqankiisa nagala waayo, haddee waxaan noqonaynaa kalbahaa'im, xayawaanka baan la mid noqonaynaa. Ibni aadamka iyo xayawaanka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku kala saaray, farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in waxaa weeye ibni aadamka ay ku ekaadaan xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala markuuna abuuray qasad kale nagama laheen ilaa inaan caabudno ayuu Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadana waxaa weye waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsato. Cabsidana waxay noqonaysaa imtithaalu awaamir illaah wa ijtinaabu nawaahih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu kaa rabay inaad ka harto, wixii uu ku faray ee ku amrayna inaad qaadato. Dhammaanteen waxaan isu dardaarmaynaa inaan wakhtigeenna yar aan haysanno, maxaa yeelay adduunyadan marti baa lagu yahay, cumrigaada waa kooban yahay, saacado yar Ilaahay agtiisa way ka qoran tahay. Waxaa weeye qof walba ajal musamo ah yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuu u qoray.
Oo Ilaahay u xariiqay subxaana wa tacaala inuu ka gudbana ma dhici doonto, marna inuu ka gudba ma dhacaysa weye. Marka maadaama wakhtigannaga uu iska yaryahay, weliba ummadaha haddana kuwa ugu cimri yar aan nahay, waxaa loo baahan yahay wakhtigeegana yar inaan kaga faa'iidaysanno Ilaahay cibaadadiisa, kitaabka Ilaahay koryeelidiisa, carruurta tarbiyadooda. Maanta waad aragteen adduunka caqabadda ugu weyn ee ka jirta ee waalidiinta haysata waa tarbiyada carruurta. Carruurta tarbiyadooda aad baa loogu rafaadsan yahay. Awalan waxaa loo baahan yahay horta carruurta in loo duceeyo, weliba maxfalada noocan oo kaleeto la isugu imaaday looga duceeyo. Waxaa weeye dadka ahlu khayrka ee sulaxada looga duceeyo, dadka waalidiintooda ku xaqle looga duceeyo, mucallimiintoodii soo waxbaray looga duceeyo. Markii intaa la isla helo, insha Allahu carruurta waxay noqon doonaan kuwo u adeega Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala.
Ogaadinayaa maanta inay madaxdiinni midii amni iyo midii dowladda dhexaba ayna dhex fadhiyaan, ayagoo haddana nagala qayb qaadanayo ololo doorasho aan ahayn, kambeyn kale oo maaragtay aan ahayn, nii dhex fadhiyaan masjidka dhexdiisa oo ay haddana nigu bogaadinayaan hawshii wanaagsaneed qur-aankaad soo barateen inigu maaragtay nigu bogaadinayaan. Remarkska ay dhiibeen, remarks waxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa nuqdooyinka ay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa inay jalsadan jalsada ku xigto ee ikhtitaamka lagu sameynayo inay gabdhaha ka mid noqdaan. Hadda waxaan u malayn awalkii hore gabdhaha xagga diinta maxaa la dhihi jiray, haddayba Allahu akbar tay dhamayso waxaa la dhihi jiray la iska dhaafo. Laakiin hadda maanta waxaa la hayaa gabdho minhaajkii akhrinayo, irshaadkii akhrinayo, sunantii akhrinayo, oo maaragtay diintii tafsiirkii akhrinayo, oo diinta maaragtay funuuntii dhanba darsiinaya la hayaa. Marka Sheekh Cabdiqaadir, waa xil ku saaran inaad sanadkan waqtigan waqtigiisa hadduu Alla idmo aad gabdhaha ku soo darto. Hadday axaadiis tahay meel baa laga bilaabaa, cilmulqur'aanka meel baa laga bilaabaa. Labada kitaab ee gogosha u ah, aasaasku ah, ayay noo soo bandhigi doonaan, waa kitaabka Tuxfaha iyo kitaabka Jazariyada. Waxaynu ku hormari doonaan kitaabka Tuxfaha. Ardaydan hadda soo dhaweynaya insha Allahu tacaala.
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا.
وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فقل تبيني.
فالأول الإظهار قبل أحرف الحلق ست رتبت فلتعرفي، وغنة مخرجها الخيشوم.
باب الصفات. صفاتها جهر ورخو مستفيل منفتح مصمتة وضد قل.
مهموسها فحاثه شخص سكت شديدها لفظ نجد قد بكت.
وبين رخو وشديد للعمار وسبع علو خص ضاد قد حصر.
وصاد ضاد طاء ضاء مطبقا وفر من لب الحروف مطلقا.
صفيرها صاد وزاي سين قلقلة قطب جد ولين.
واو وياء ساكنة وانفتحا قبلهما والانحراف سححا.
اللام والراء وبالتكرير جعيل وللتفشش ضادا استضل.
باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم من لم يجود القرآن آثم.
لأنه به الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا.
وهو أيضا حلية التلاوة وزينة الأداء والقراءة.
وهو الحروف حقها من صفة لها ومستحقها.
ورد كل واحد لأصله واللفظ في نظيره كمثله.
مكملا من غير ما تكلف باللطف في النطق بلا تعسف.
وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه.
Waad mahadsantihiin culimada, Allah idin barakeeyo.
Cabdulaahi Axmed, Galleer TV, tuulada Sarif ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya.